Qaladaadka dhaca waxaa ka mid oo ka afraada asuraakhu rijaalan wa nisaa'an, qaylada faraha badan ee rag iyo dumar isu baxaysa. Magaalooyinkeenna mid ka midabaa xalay nin sheekhii uu nooga warramaya oo shuyuukhdeenna ka mid ah waxau uhi mikrafoon weyn ayay dadkaa tartamaya ag dhigeen masaajidkii. Dadkii dhinaca shishe ka joogay waxay u qaateen in masaajidka laga leeya soo baxa, xisbigeenna inaga giijiya. Masaajidka xaggiisa shisho codku ka baxaya, dadkiina xagga kale ka joogaan. Magaaladiiba waxaa in badan dadkii la gaadhsiiyey kambeyn baa ka socda masaajidkaa, masaajidkana waxba kama socdaan, laakiin codunbaa ka agbaxay, dadku si qalada ay u fahmeen. Marka taasi waxay keeni karaysaa goobihii lagu cibaadaysanayey dee khushuucdii inay ka lumaysa dadkii cibaadaysanayay. Marka ma habboono codka intaa laga baahiyayaasha ku rakibani in goobihii cibaadada lala yimaado. Sidoo kale cusbitaaladii dad baa jiifoo aad u dhibaataysan oo tacbaana, marka codka intaa la-eg in lagu dayaamiyo lagu yeedhiyo waa kaafiyo kala dheeri weeye. Dadkii dee loo naxariisan laha la hogaamin lahaaba haddaan loo turaynin, maxaa madaxtinimo lagu dooni? Sidoo kale qadiyadda noocaasa way iska dhacdaa dee hudheellada qaarkoodoo lagu caweeyo, hudheelladeenna ka mid ah ehelkeenna iyo ummaddeennu ay haystaan. Qaarkood baa habeenadii marka lagu tumanayo durbaanadaasee lagu cawaynayo ilaa 5 kilomitir ama 6 kilomitir laga maqlaa. Waa arrin dhab ah oon xaqiiqo ah. Nin sheekhaa wuxuu ihi hudheelladaa mid ka mida wax laga garaacayo hudheellada magaaladan Hargeysa ayaan maqlo, markaa waxaan mooday buuhi xaafadahan dhow. Waan u soo yaro socdoo balgaadh baan isidhi, waan sii durkay, waan sii durkay, waan sii durkay, ilaa 4 kilomitir baan soo socday oo codkaasi intaa uu ii baxay. Dadkii jaarka ahaa maya, goobihii cibaadada, ummaddii ducafada ahayd. Asalku waxay leeyihiin culimmadu al aslu khafdu sawt, asalka dhaqdhaqaaqa bani aadamku waa in codka hoos loo dhigo, in kor loo qaadaa asal ma aha, asalku waa in hoos loo dhigo. Waxaa kor loogu qaadi karaa sabab timid, sida cibaadadii oo loo dhawaaqayo, sida aadaanka oo kale, iyo baahi qofka bani aadamkaa uu qabo cid kale cod gaadhsiinayo. Laakiin haddii aanay taasi jirin, asalku waa in hoos loo dhigo. Ilaahay baa taa ka warramo, waxau idhi waqdud min sawtik. Markii uu Luqmaanulxakiim inankiisa adbinaya wuxuu idhi codkana kala yaree oo qaybta aan loo baahnayn iska daah. Culamaau tafsiir waxay soo geliyeen codkaa isaga ah dhawaaqii qofkana wuu noqonayaa, wixii kaluu ku yeedhin lahaana wuu noqonayaa, hadday durbaankaa uu garaacayata iyo haddii ay tahay qalabkii ciyaalku ku ciyaarayeen iyo haddii ay tahay mashiinadii lagu shaqaynayay iyo haddii ay tahay hoonkii gaadhigaba. Waqdud min sawtik, hoonkii gaadhigaad ku yeedhinaysay kaasuu soo gelayaa, dadka ka daa. Sidoo kale dhawaaqaas hadduu ka soo yeedhayo dumarka, iyadana si gaaraa loo diiday marka uu fitno kicinayo. Way isku waafaqsanyiin culimmada muslimiintu codka ruuxa dumaray markay fitna ka dhalanayso si gaara ay dadka ugu soo jiidanaysa inuu xaaraan yahay. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadal ha odhanina buu Ilaahay yidhi qofka qalbiga ka xanuunsanaya uu soo damaacii karo. Idan heesaha la qaadayo ee dadka la doonayo in xafladaha lagu qabto, hadday muuqaalkaa qur-aanku uu sheegay leeyihiin ama kulamada lagu qabanayo, kaa xaaraamta ah weeye, sharcigu ka digay, marka aynu iska dayno. Wixii Ilaahay raalli ka yaynu ku farxaynaa aynu isu sheegaynaa. Cabdilaahi bni Camr bn Caas Towraadna waa yaqaanay, qur-aankana waa yaqaanay asxaabigaasi. Sifooyinkii nebigu inooga warramayaa wuxuu yidhi sifooyinkuu nebigu towraad ku lahaa waxaa ka mid ahaa laysa khaliitan walaa sawaakhan fi laswaaq walaa sakhaaban fi laswaaq. Nebigu nin aad adag maaha, nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doonaa, towraad baa saas ii sheegaysa. Mid suuqyada ka qayliyana maaha.
Waa nooc badownimo ah, xadaarad darro ah, fudayda bay sheegaysa qayladu. In lala qayliyo heesaha iyo weliba dumar kastaa u qaylinaya iyo dad arrintaa xayeysiinayo fan ku sheegaya, dhibaatooyin badan bay u geysatay dadka muslimiinta ah. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, Andalus meeshii la odhan jiray, iminkana gaaladu Spain ay ula baxeen, waxyaabaha inay dowladdaasi dunto dadka muslimiinta laga soo dareeriyo sababta ahaa waxaa ka mid ah ninkii Ziryaab la odhan jiray. Culimmadu ku daraan Ziryaab asbaabta, asbaabu suquudi Andalus waxaa lagu daraa ninka la odhan jiray Ziryaab. Wamaa adraaka maa Ziryaab. Ziryaab wuxuu joogaya xaggan iyo Ciraaq iyo meelihii boqorradii wax xukumaya ay joogeene badhaadhay ee nicmada badan haystee habluhu u heesi jireen. Wuxuu tegey ninkaasi, intuu xaggaa laga soo eriyey buu tegey Andalus oo markaa diintu oogan tahay, axaadiidta iyo qur'aankana aad loo xafido iyo kutubta sharciga ah. Ninkii markaa dadkii wuxuu la dhex galay, weliba madaxdii iyo maalqabeenkii, wuxuu la dhex galay saddex arrimood inuu ku baahiyo: fanka iyo heesaha iyo moodada waxaan la ydhaha dharka kala duwana la xidho iyo cunnada lagu faakahaystee kala noocnooca ah. Saddexdii bay dadkii aada ugu mashquuleen, weliba heesi baa lagu mashquulay. Taasi waxay sababtay qur'aankii iyo xadiidkii iyo culuumtii la xafiday in laga tago, oo majliskii masaajidka intoo laga durko majliskii iyo fadhigii Ziryaab iyo masraxyadii uu ka tumayey la tago. Sidii baa dadkii aqoontoodii diineed hoos ugu dhacday iyo qiiradii iyo jacaylkii iyo jihaadkii diiniga ahaa, jihaadkii diinta Ilaahay loo jihaadayay. Markaasaa ummaddii laga adkaaday muslimiinta. Gaaladu taa way fahmeen. Ninkaa Ziryaab waxay u sameeyeen taallo iminka ka taagan mid ka mid a caasimado waddankaa isaga ah, halkii xarumihii muslimka laga soo eriyay, taallaa isaga loo taagay. Kan inagu inoo danaynaya bayna. Marka qadiyadaasina way dhacdaaye in laga feejignaado aad bay muhiim u taho, waa baraarujinaynaa. Waxa shanaad oo dhaca isticmaalulbalwa, balwadda, oo ayaamaha balwadda horeba dad badani wuu sii waday qaadka iyo sigaarka waa la isticmaalaya, way biirtaa oo way korodhaa, kordhayaa, wuu badanayaa, dhallinyarada intii isticmaalaysa way badanayaan. Qaar lagaba yaabo inaanay balwad lahaynba ayaamaha ibtiloodaya. Waa arrin khatarteeda leh oo aynu ka digayno. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofku hadduu waddo xun jideeyo, dadkii ka daba mara dembigay helaan in la eg baa isagana dusha laga saaraya. Qof aan balwad lahayn haddaad barto oo aad u biirisood ku abaabusho, waxallaa wuxuu dembi kala kulmaaday ku saaran yihin. Markaa ma sahlana. Munaafiqiinta markuu Ilaahay eedaynaya waxa uu ku eedeeyey inay yihiin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf, xumaanta isfaraan markaasay wanaaggana isu diidaan. Marka inaad qofka walaalkaaya halkaad balwadda ka waanin lahayd iyo wixii xumaana aad ku abaabushood jeclaysiiso waa nasiib darro aad u weyn. Way dhacdaa mararka qaarkoodna dadka la adeegsanaya ama la isticmaalaya inay xaasas noqdaan rag ooriya u ah, ama odayaashii ooridii laga ibtileeyo ama islaantii aqalkii laga saaro si ay sacab iyo durbaan u garaacayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka diga, waxau uhi: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha, xadiidkii saxiixa. Muslimka iyaga ka mid maaha qofka nin xaaskii ka aafeeya. Heblaayo iska joog, maya waan yar camiraya, mid annagaa baan u tumayaa, isug mahaway maad ka dayn. Marka dambe uu furay, carruurtii iyadii bannaankay ku dhaceen cadhada uu qaba daraaddeed. Idan umay qaadaninoo odayga kamay qaadan.